Geesigii guurkiisa ay geerida ka soo horumartay. Dhacdo aan fariir ah, la yaabna leh, dadka deegaankana ay la yaaban yihiin ayaa ka dhacday duleedka degmada Diinsoor ee gobolka Bay. Soo dhawaada saaxiibayaal, halka sida gaarka ay uga dhacday dhacdadan, cidda geysatay, cidda loo geystay, waxay dhallinyaradan ahaayeen ayaan guud ahaan warbixintan idinkugu faaqidi doonaa. Cumar Guux ayaan ahay. Haddii uu muuqaalka idin soo gaarna, si shargareeya oo saaxiibadina lasii wadaaga, qaybta hoose ee faalladan aragtidiina nagula wadaaga. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal. Wararka ka imaanaya Diinsoor oo ka tirsan gobolka Bay waxay kusoo warramayaan in halkaas saacada ka hor dil anfariir ah loogu geystay, Allah u naxariistee, saddex wiil oo dhalinyaro ahaa, kana mid ahaa dadka deegaanka. Waxaana la sheegayaa in dhacdadan uurkutaallo ay noqotay oo dadka deegaanka ay la yaaban yihiin. Sida loo dilay dhalinyaradu ayaa ahayd mid la yaab leh oo aan weli horay loogu dilin dadka dhalinyarada ah ee horay u geeriyooday iyo kuwa la beegsaday ee weliba da-da ahaa. Saddexdan rag ee dhalinyarada ah waxaa la tilmaamay in mooto nooca Soomaalida u taqaano fekonta amaba labalugaadleyda ay kala baxeen degmada Diinsoor ee gobolka Bay, iyaga oo weliba kusoo jeeda ama kusii jeeda tuulooyin hoostaga degmadaas. Waxaana la sheegay inta aysan gaarin halka uu damacoodu ahaa, maleeshiyaad hubaysan oo afka uu u xiran yahay inay rasaas ku fureen oo ay hubiyeen, halkaasna la sheegay inay ku geeriyoodeen. Waa duleedka degmada Diinsoor ee gobolka Bay. Dhacdadan oo noqotay dhacdo la yaab leh oo dadka deegaankana naxdin ku beertay ayaa la sheegay inay fuliyeen maleeshiyaadkaasi hubaysan oo afka u xirnaa. Lama oga ilaa iyo hadda waxa ay yihiin, maleeshiya beeleed iyo Shabaab intaba, inkastoo dhacdooyinka noocani oo kale ah Shabaabka looga bartay. Saddexdaasi wiil mid ka mid ah ayaa caawa ahaa aroos oo weliba farxaddiisu ay ahayd, laakiin ma aysan dhicin oo halkaas ayuu ku geeriyooday oo qadarta ay ku qabatay. Waxaana uu sababsaday gacanta mid ka mid ah maleeshiyaadka halkaas ku sugan oo la sheegay inay afka u xirnaayeen, ilaa iyo haddana aanan la ogeyn waxa ay yihiin. Qoyska gabadhu ay ka dhalatay iyo midka wiilka uu ka dhashayna waxa ay dareemayaan murugo xoogan, waxaana la isweydiinayaa cidda ka dambaysa dilkan. Marka uu dilka dhacay kadib, maamulka Koonfur Galbeed ciidamadiisa ku sugan gudaha degmada Diinsoor ayaa howlgallo sameeyey oo halkaasi gaaray, laakiin kuma aysan guulaysan inay gacanta kusoo dhigaan ragga dilkaasi geystay ee Allah u naxariistee saddexdani wiil dhibaatada u geystay, ugu dambeynna halkaasi ku geeriyooday. Meydadka ayaa halkaa laga soo qaaday, waxaana la geeyey xarunta dabibaarista CID da ee laanta Koonfur Galbeed si gaar ah uga taala degmada Diinsoor ee gobolkaas. Lama oga ilaa iyo hadda cidda geysata dilkan iyo waxa ay sababsaneen raggan dhalinyarada ah. Waxaana la sheegayaa in ragga dhalinyarada ah mid ka mid ah oo caawa aroos ahaa marka laga soo tago, labada kale ay ahaayeen ama mid ka mid ah uu ahaa askari ka tirsan ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed kuwooda ku sugan gudaha degmadaasi Diinsoor ee gobolka Bay, laakiin mootada uu la saarnaa labadan wiil ee dhalinyarada ah ee kusoo jeeday deegaano kale oo hoostaga degmada Diinsoor ee gobolka Bay. Waana arrin horey aan loogu arag deegaanada Koonfur Galbeed, inkastoo mararka qaarkood Shabaabku halkaas weeraro jidgal ah ay ka fuliyaan, haddana waa dhacdo uurkutaallo ah, welina ugub ku ah degmada Diinsoor ee gobolka Bay.